Degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayo xaaladda ammaanka iyo midda horumarka ee deegaamadaasi, iyadoo guddoomiyaha gobolkaasina uu goobjoog ka ahaa kulankaasi. Cabdirasaaq Aadan Qoslahaye ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi, ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana shir guddoominayay kulankii maanta guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Dr. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidii. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaha degmada Afgooye, Cabdulaahi Cabdi Axmed Ibey, iyo xubno ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi. Guddoomiyaha Afgooye ayaa waxa uu soo bandhigay cabasho ka timid shacabka ku nool gudaha degmada Afgooye, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka cabanayaan dhibaato joogto ah oo ay ku hayaan ciidamada militariga Soomaaliya ee fariisimada ku leh gudaha iyo daafaha degmada Afgooye.
Degmada guud ahaan waa nabad, balse xogooda oo dhinaca ciidanka ah problemkiisa waa ka jiraa, laakiin inta kale caadi waaye, wax dhibaato ka jira male. Wax oo la yiraahdo Shabaab iyo xag jir iyo mashaakil iyo dhan kama jiraan. Problemkeena waxaa weeye xogoo ciidan oo darees un iska wato oo meelu ka socdo meelu u socda aan ogeyn waaye, ma ogi, wax kaloo dhibaato ma jiraan.
Kulankaasi ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidii, waxaana uu sheegay in aan loo dulqaadan karin dhibaatada ay gobolka ka wadaan ragga ku libisan dareyska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray in ay laga maarmaan ay tahay in degmooyinka gobolka in lagu soo kordhiyo ciidamo dheeri ah oo isugu jira balays iyo nabad sugid si loo adkeeyo ammaanka. Waxaana uu codsi uu u diray guddoomiyaha gobolku wasaaradda gaashaandhigga, isagoona ka dalbaday in haatan laga raro ciidamada militariga ee fariisimada ku leh qaybo ka mid ah gobolkaasi.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo banduula ciidanka xoogga dalka Soo taliyaha guutooyinka in ciidankan xoogga dalka soo militariga maareyn in loo helo, maareyn in loo helo insha Allahu tacaala. Hade maareynta waa annagoo dhan waan wada beeqaaminaynaa, kaligooda ku sii deyn mayno. Ciidankii waa daladii annagana ilaalinaysay, waa dadkii annagana xoreeyey. Ciidanka waa jecelna, waa ciidankeenii, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay cabashada shacabka in wax laga qabto. Ciidan haddii la yidhahdo hadee sbaro, hadee maamulka gobolka iyo kan degmada, degmooyinkaba cashuur ma qaadno, siduu madaxweynaha u joojiyo, laakiin cashuurta la ogolyahay waa cashuurta gudaha. Waxaan jecelnahay insha Allah talminishibiya oo suuqa caanaha iyo qoryaha iyo maxaanka wixii facility maxaa degmooyinka ay wax ku wadi lahaayeen.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulqaadir Sidii, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay kadib markii uu in muddo ah uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.